صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ramadaan kariim meel kastoo daafaha caalamkii geyga Soomaalidaad ka joogtaan. Waa qaybtii saddexaad ee barnaamijkeenii Tubta Toosan. Daawadayaal, barnaamijkeenan waxaannu ku rajo weynahay inaannu kolba goob tagno ama degma tagno. Iminka waxaynu ku sugannahay xaafadaha loo yaqaano Idaacadda. Bal aynu u gudagalno su'aalaheennii diiniga aynu ku abaalmarinaynay dadweynaha. Marka hore magacaaga kuna soo dhow muuqeeya caalami.
Magacayga Cabdillahi Xuseen Axmed waleela.
Cabdihaabow, su'aalaha, Cabdihaabow, sidaad ogtayba su'aalaha diiniga lagu weydiinaya, haddaad siday uga jawaabto waa kutubka Qur-aanka Kariimka oo wax lala dhiga aanay jirin baa lagugu abaalmarin doonaa iyo ID card aad insha Allah ku anfurtegi doonto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saxaabigii Anas binu Maalik imisana ayuu nebigana la noolaa?
Wallahi su-aashaas way igu adagtay. 4 sano.
Walaalo, marka hore magacaaga kuna soo dhow muuqbayaha caalamiga Somnews.
Magacaygu Cumar Axmed Muuse.
Cumarow, su'aalo diiniya bartan lagugu weydiinayaa. Haddaad su'aalaha diiniga sida ay tahay u garato, waxaa lagugu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo ID card insha Allah ku anfurtegi doonto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saxaabigii Anas bin Maalik isagoo imse jir ayaa u dhintay?
Isagoo 39 jira.
Marka hore magacaaga kuna soo dhow muuqbeeya caalamiga Som News.
Cabdirasaaq Ibraahim Aadan way magacaygu.
Cabdirasaaqow, halkaa waxaa lagu weydiinaya waa su'aalo diiniya. Su'aalaha hadday siday tay uga jawaabto, insha Allah waxaa lagu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo wax loola dhiga aanay jirin iyo ID card insha Allah aad ku anfurtegi doonto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Anas bin Maalik imse xadiid ayaa uu nebiga ka wariyey?
250.
250. May, waad garaweyda, insha Allah mar kalead walaal garato.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Daawadayaal, halkaad barnaamijka la socotaan waa muqbaayaha caalamiga Som News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Walaalo, marka hore magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga Som News.
Walaal, magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Cabdiraxmaanow, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su'aalo diiniya. Su'aalaha diiniga hadday sideeta uga jawaabto, waxaa lagu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo wax lala dhiga aanay jirin iyo ID card insha Allah aad ku anfurtegi doonto. Dagaalkii Beder waa taqaanaa, muslimiintu imisay ahayn tiradoodu, gaaladuna imisay ahayd?
Alxamdulilaah, gaaladu waxay ahaayeen dhowr iyo toban bay ahaayeen, asxaabtuna waxay ahayd 3000.
Insha Allah mar kalaad walaal. Daawadayaal, barnaamijkeena halkaad kala socotaan waa muqbaayaha caalamiga Som News, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeenan qaybta saddexaad waa maalintii ugu horreysay ay igala qayb qaataan haweenka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga Som News.
Okay, waan dhowahay. Magacaygu Hodan Khadiir Cabdiraxmaan.
Hodanay, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su'aal diiniya. Siday tahay haddaad u garatay, insha Allah waxaa lagu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka oo abaalmarin loola dhiga aanay jirin. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii la dheelminayay samada saddexaad nebiguu kula kulmay, nebigee buu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. May walaal, waad garaweyda, insha Allah mar kalead garan doonta. Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeennii Tubta Toosan. Ilaa haatan waxaanu la'nahay shakhsi inoogaga jawaabo su'aalaha aanu bartan ku abaalmarin doono insha Allah. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muuqaya.
Magacayga horta waa Muuse Axmed Maxamed.
Muusow, halkan su'aalo diiniya lagugu weydiinaya. Haddaad siday tay uga jawaabto, insha Allah kitaabka Qur-aanka Kariimka wax loola dhiga aanay jirin baa lagu abaalmarin doonaa iyo ID card insha Allah aad ku anfurtegi doonto. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, dagaalkii Beder muslimiintu imse ahayn tiradoodu, gaaladuna imse ahayd?
Muslimiintu waxay ahaayeen 314, gaaladuna 1000 bay ahaayeen.
Maasha Allah, waad garatay walaal, tabaaraka Allah.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, waxaad ku guulaysatay ID cardka insha Allah aad ku anfurtegi doonto iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaad marka hore walaalo, dareenkaagu waa sidee maadaama tahay shakhsigii ugu horeeyay barnaamijkeena qaybta saddexaad ku guulaysta?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad baan faraxsan yahay, alxamdulilaah. Waa kaa kitaabka kariimkee ayaan ku guulaystay. Waliba jaanis baan ku guulaystay, waa si deg degay igu heedo, maan ugumaan talagelin.
Waa aad iyo aad u mahadsantihiin.
Baaq nooc maad u diraysaa muqbaahiyaha caalamiga Somnews?
Iga soo celisaa.
Baaq nooc maad u diraysaa muqbaahiya kamarada? Baaq nooc maad u diraysaa muqbaahiyaha caalamiga Somnews?
Waa aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaanis fiican baad ii furteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas
Waad mahadsantahay walaal. Marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaahiyaha caalamiga ee Som News.
Waan dhaway walaal, magacayguna waa Faysal Cali Kheyre.
Faysalow, halkan waxaa lagu weydiinayaa waa su'aal diiniya. Haddii aad garato, insha Allah kitaabka Qur-aankaad ku guulaysan doontaa. Saxaabigii Abubakar binu Sidiiq yaa dilay?
Abubakar ma su-aasha ma garanayo.
Ma garanaysa. Walaal, magacaaga kuna soo dhow muqbaahiyaha caalamiga Som News.
Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Muuse Xasan. Waan ku dhowahay.
Cabdixakiinow, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su'aal diiniya. Haddii aad garato, insha Allah waxaa lagu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii la dheelminayay samada saddexaad, nebigu kula kulmay nebigee buu ahaa?
Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim.
Haa.
May walaal, waad garawda. Insha Allah marka la. Walaala, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaahiyaha caalamiga Somnews.
Bismillah, waan dhowey. Magacayguna waa Cabdiladiif Cabdilaahi Aadan.
Cabdiladiif, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su'aal diini. Haddii aad garato, insha Allah kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaad ku guulaysan doontaa kamarada. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: Abubakar bin Sidiiq yaa dilay?
Ilaahay baa dilay dee. Malakul mowt waa dilay.
Maasha Allah walaal, waad baasatay aad. Maasha Allah walaal, tabaaraka Allah. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ayaad ku guulaysatay. Dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad baan u faraxsanay. Kitaabka Qur-aankana waxaa leeyahay wax ka weyn oo lagu guulaystaa ma jirto, ilaa lacagna dhow wax walba haddaan u dhigay isagaan ka qaadan lahaa.
Baaq nooc maad u diraysaa muqbaahiyaha caalamiga Somnews?
Waad mahadsantii maalin barnaamijkaa fiican aad ummadda usoo bandhigaysaan iyo madadaalada aad Rabadaanta afurka ku sujiinaysaan dadka.
Waad mahadsanta walaal, aad baad.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Walaalo, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaahiyaha caalamiga Somnews.
Waan soo dhowahay, magacaygu waa Ismaaciil Maxamed.
Ismaaciilow, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su'aal diiniya. Haddii aad garato, waxaa lagugu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka wax loola dhiga aanay jirin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: saxaabiga ugu cimriga dheera asxaabtiiyu ahaa?
Maan garan karaa.
Ma garat. Insha Allah markalaad garan doontaa. Walaalo, marka hore magacaaga kuna soo dhow muqbaahiyaha caalamiga Somnews.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi Aadan.
Cabdilaahiyow, halkan waxaa lagu weydiinayaa waa su'aalaha diiniga. Haddii aad garato su'aalaha siday tay uga jawaabto, insha Allah waxa lagu abaalmarin doonaa kitaabka Qur-aanka Kariimka wax loola dhiga aanay jirin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ambiyada nebiga ugu cimriga dheer ee la sheegay inuu ilaa alaankaa noolyahay waa kee?
Nebiga ugu cimriga dheer?
Oo la sheegay inuu rasuul.
Nebi.
Nebi ambiyada, haa, nebiga ugu cimriga dheer ayuu ahaa oo la sheegay ilaa alaankan inuu nool yahay.
Wallaahi Nebi Khadar.
Nebi May walaal, waad garaweyda.
Khadar.
Insha Allah marka laad garan. Daawadayaal, weli waxaynu barta kaga jirnaa barnaamijkeennii Tubta Toosan. Ilaa haatan waxaanu la'nahay shakhsi inoogaga jawaabo su'aalaha aanu bartan ku abaalmarin doono insha Allah. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhow muuqaya.
Magacayga horta waa Muuse Axmed Maxamed.
Muusow, halkan su'aalo diiniyaa lagugu weydiinaya. Haddaad siday tay uga jawaabto, insha Allah kitaabka Qur-aanka Kariimka wax loola dhiga aanay jirin baa lagu abaalmarin doonaa iyo edhikaad insha Allah aad ku anfurtegi doonta. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: dagaalkii Beder muslimiintu imisa ahayn tiradoodu, gaaladuna imisa ahayn?
Muslimiintu waxay ahaayeen 314, gaaladuna 1000 bay ahaayeen.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaal, waxaad ku guulaysatay edhikaarka insha Allah aad ku anfurtegi doonto iyo kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaad marka hore walaalo, dareenkaagu waa sidee maadaama tahay shakhsiga ugu horeeya barnaamijkeena qaybta saddexaad ku guulaysta?
Wallahi aad iyo aad, aad iyo aad baan faraxsan yahay, alxamdulilaah. Waa kaa kitaabka kariimkee ayaan ku guulaystay, waliba jaanis baan ku guulaystay. Waa si deg degay igu heedo, maan ugumaan talagelin. Waa ka aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Baaq nooc maad u diraysaa muqbaayaha caalamiga Somnews?
Waa aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jaanis fiican baad ii furteen, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaas.
صوم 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 بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Marka hore walaala, magacaaga kuna soo dhow muqbaayaha caalamiga Somnews.
Magacaygu waxa weeyaan Axmed Xaashi weeyaan, Axmed Xaashi Warsame.
Axmedow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, khulafada waxaa la sheegaa inay ahaayeen saddex. Saxaabigii saddexaad yuu ahaa?
Khulafada waxay ahaayeen horta markii ugu horeeya afar bay ahaayeen. Waa Abubakar, Cusmaan, Cumar bin Khadaab iyo Cali oo ugu dambeeyey. Waa afartaa khulafo, afartaasay ahaayeen.
Kii saxaabigii saddexaad yuu ahaa?
Kii ugu dambeeyey mise kii saddexaad? Kii saddexaad Cusmaan bin Cafaan buu ahaa.
Cusmaan bin Cafaan, maasha Allah.
Maasha Allah.
Waad mahadsantay, tabaarak. Qur-aanka kariimka oo abaalmarin aan lala dhigaani jirin. Marka hore walaalo, dareenkaagu waa sidee?
Aad baan u faraxsanay. Kitaabka qur-aanka wallaahi wax loo dhigaa ma jiro. Waa 30kii jistee qur-aankii kariimka ah weeyaan. Aad baad mahadsantihiin.
Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga Somnews.
Aad baan ugu dhaw, magacayga waa Cabdullahi Yuusuf.
Cabdilaahow, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su-aalaha diiniga. Su-aalaha hadday sidee tay uga jawaabto, insha Allah waxa lagu abaalmarin doonaa kitaabka qur-aanka kariimka iyo edhikaadh aad ku anfuri tagi doonto hadduu eebedno adoo kamarada eegaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, saxaabigii Anas bin Maalik isagoo imse jir ayaa u dhintay?
Wuxuu dhintay isagoo 25 jira.
25. May, waad garan weyda, insha Allah marka labada la garan. Walaal, marka hore magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga Somnews.
Walaal, magaca waan ku dhawey. Walaal, magacay waa Khaalid Cabdi.
Khaalidow, halkan su-aal diiniyaa lagu weydiinaya. Haddee sidaa tay uga jawaabto, insha Allah waxa lagu abaalmarin doonaa kitaabka qur-aanka kariimka oo wax loola dhiga aanay jirin. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii la dheelminayey samada saddexaad nebigu kula kulmay, nabigee buu ahaa?
Walaal, waxaa Nebi Ciise.
Nebi Ciise. May, waad garan weyda, insha Allah.
Haye.
Odayaal, barnaamijkeena halkaad kala socotaan waa muqbaayaha caalamiga Somnews, xaruntiisa dhexe gudaha caasimadda Hargeysa. Daawadayaal, barnaamijkeenan qaybta saddexaad waa maalintii ugu horeysay ay igala qayb qaataan haweenka ku dhaqan Jamhuuriyadda Somaliland. Marka hore walaal, magacaaga kuna soo dhowo muqbaayaha caalamiga Somnews.
Okay, waan dhowahay. Magacaygu waa Hodan Khadiir Cabdiraxmaan.
Hodanay, halkan waxaa lagu weydiinaya waa su'aal diiniya. Siday tahay haddaad u garatay, insha Allah waxaa lagu abaalmarin doonaa kitaabka qur-aanka kariimka oo abaalmarin loola dhiga aanay jirin. Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam markii la dheelminayay samada saddexaad nebigu kula kulmay, nebigee buu ahaa?
Wuxuu ahaa Nebi Ibraahim.
Nebi Ibraahim. May walaal, waad garaweyda, insha Allah mar kalead garan doonta. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenni Tubta Toosan ood kala socoteen muqbaayaha caalamiga ee Somnews. Barnaamijkan waxaa qayb lixaad la ka qaatay agaasimaha muqbaayaha caalamiga ee Somnews, Xayaad Naaleeye, iyo sawirqaadaha sawirka quruxda badan idiin soo gudbinaya, Cabdiraxmaan Saylici, iyo dhanka farsamada Cabdiraxmaan Saylici. Bahweynta Somali News oo idin leh Ramadaan kariim meel kastoo daafaha caalamkii geyga Soomaaliyeed ka joogtaan.
صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.